Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axada, bisha Julaay 14, 2024. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa shalay oo ay ahayd bisha 13, waxaa soo saaray shir jaraa'id guddoomiyaha xisbiga Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, sheegay inaanay ka qayb galaynin doorashooyinka ka dhacaya Somaliland urur ahaan, kuna sifeeyey xaaraan, isagoo u sababeeyey in beri dhaweyd ay jirtay guddiga isxilqaamay oo ka soo jeeda beesha Habar Jecla, iyagoo dhexdhexaadin ka galay doorashooyinka markii la ismari waayey, una arkay arrintaa iyada ah maslaxad. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa aan rabaa inaad, waxaa jira kelmado la yidhaah words of wisdom, waxaa iska leh Doctor Juba oo nin Afrikaana. Waxaan rabaa inaan idinkala wadaago halkan bal hadallada xikmadda leh inaynu tusaale ku qaadano. Waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah: haddii aad dibadaadu noqoto mid ku xidhan diintaada, qabiilkaaga, siyaasadda dhinacaad u jeedo, kuna geyeysiiso inaad runta iyo cadaaladda aad arkin inaad runta iyo cadaaladda arki weydo oo talo labaad kuu noqoto arrintaa iyadaa, aqoontaadu wax faa'iidaa ma leh. Isagoo la hadlaya dadka aqoon-yahanada, siyaasiyiinta intaba. Waxaan ummadda la wadaagaya, waxaad og tihiin Somaliland xaaladihii ay soo martay. Beesha Habar Jecle beri dhaweyd markii la ismari waayey, waxa ay go'aama ku gaadheen in ay doorashooyinka ku galaan xisbiyadii saddex xisbi ahaa, dabadeed laga joojiyo doorashada madaxweynaha, inay madaxweynaha u cararaan xisbiyada cusub. Arrintaasna aad ogtihiin xisbiyadu inay reera yihiin. Horena aan uga hadlay Somaliland, ugu yeedhay systematic repression, wax dusha ka qurux badan oo ah madaxweynuhu Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku Gadabursi, raysal baarlamaanku Dhulbahante, laakiin huwan qabyaalad cid walba ku dulman tahay. Waxaad ogeydeen intaasoo marxaladooda Somaliland soo martay in constitutionkii ay lahayd Somaliland ee sharciga u samaysteen ee cid walba u dhaaratay ay dhammaan garab mareen, qaateen hadalkii ay soo jeediyeen talada ahaa beesha Habar Jeclo, iyaga oo dad gaara eegaya oo danaynaya si ay fidno uga baxsadaan. In badanna lagu saaray pressure xooga, madaxweynaha Somaliland finally uu ogolaaday. Ururadii arrintaa iyada diidanaa ee ka biyo diidayna waxaa ka mid ahaa ururka ay madaxda u tahay Rooda iyo ururka Cabdilaahi Dirawal uu madaxda ka yahay, ururka Ogaal weeyi, Hilaac iyo ururka Cabdilaahi Dirawal. Kuwo kalena ay iska tanaasuleen. Waxaan ummadda la wadaagaya, waxaan halkan ka soo qaadanaynaa bal arrintaa la garab maray, sharci darrada iyo dhibaatada ay keentay maanta in xisbiyo dhowr xisbi hadlayaan, xaqdarrana ay ka hadlayaan, dulmina ay u arkaan. Inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago arrintan iyada ah oo salka ku haysa arrintaa in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu arrintaa iyada ah ka hadlay, in badanna dadku aragtiyo kala duwan ka bixiyeen. Waxaa kaloo iyaguna nasiib darro ah xisbiga uu ka mid yahay Hilaac rag ka mid ah inay sheegeen inay xilkii ka xayuubiyeen.
Xilkana waxaa ka xayaabin kara oo keliya hoggaanka golaha sare iyo golaha dhexe oo uu shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka xisbigu. Laakiin shakhsiyaad meel soo istaaga oo yidhaahda waanu ka xayuubina, waxay ku tusaysaa waxyaalihii marka dhaweydan sheegayey, oo weliba kuwaasi aqoon-yahana yihiin. Mar lamaanaanigi ku celinaya hadalkii wisdomka ahaa, xikmadda ahaa: haddii caadifadaadu noqoto mid ku xidhan diintaada, qabiilkaaga iyo siyaasaddaada, dhinaca aad u janjeedho kuna geyeysiinayso in aad runta iyo cadaaladda aad arki weydo oo tala labaad kuu noqoto, aqoontaadu wax faa'iide ah ma leh. Haddaba dadkay dhegaysanaya, waxaan ognahay xaaladihii Somaliland soo martay in beesha Gadabuursiyo beesha barigu cabashooyin fara badan ka muujiyeen, inaad ogeydeen xitaa guddoomiyaha xisbiga Cere, iminka musharaxa Wadani, markuu baarlimanka haystay in maalin maalmaha ka mida ay lahaayeen beesha Ciise, beesha Gadabuursi iyo Warsangeli waxaanu ka baxaynaa kalfadhiga baarlamanka. Ina Jirdo oo garab fadhiya uu leeya way baxayaan, uu yidhi kooramku inoo buuxaa. Cabashooyin fara badan in soo tabayey, in documents fara badan la qoray, khaas ahaan beesha Gadabuursiya Ciise, oo loo gudbiyey madaxweynihii Siiraayo, wax laga qabtayna jir. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan gaarsiiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay marka aad hadlaysaan cadaalad ku hadlaa. Somaliland iminka waxay gashay wax loogu yeedho political crisis, oo ah siyaasadan deganayn, dadkuna isjeclayn, dhibaatooyin fara badan oo qabyaaladina jirto, maamul xumo baahsanna iyo dulmi dadku ka cabanayo gees to gees. Waxaan dadka la wadaagayaa in Somaliland qoomiyado ama qabiilo isku tagay, qabiiladaasoo fara badan maanta intii badnayd ay baxeen. Waxa baxay Dhulbahanto oo isagu bariga ah maamul ka samaystay, hubka noocyadiisa kala duwanaa lagu garaacayay last year ilaa 9 bilood, maantana maamul jira oo adduunyadoo dhan og tahay. Waxaa iminka leegleeganaya beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi oo muddo badan soo sabray, maantana fid up taagan oo leh annagu waxaanu rabnaa degaanka iyaga dhulka in anagu maamulano. Waxaa intaa u dheer in gobollada galbeedka aan la qadarinin, Muuse Biixi isagoon la tashanin dalka Itoobiya tago, heshiis lasoo saxeexdo, degaankii iyagu deganaayeen oo ah meel xeeba in laga siiyo Itoobiya, base militaryna laga siiyo iyagoo laga wargelinin. Waxay arrintaasi keentay inay arka isku shareerto, Somalilandna tahay mid lugna ku taagan, midna lug ka jaban tahay. Maantana ay tahay in dadku u baahan yahay nin walba degaanka uu joogo, iyadoo mar labaad qabyaalad lagu noqon, iyadoon mar labaad dhiig la daadin. Sida aad ka maqlaysaan barta Facebooka, social mediaha iyo TV-yada, rag waaweyn oo beesha dhexe kasoo jeeda oo leh annaga ayaa iska samaysanay Somaliland, dadka kale marti bay ka yihiin, waxba ma samayn karaan, ayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu go'aansaduu yidhi hadallada dadka ay leeyihiin waxaa noo cad in dad gaara u xiran tahay inay musharaxiin noqdaan, mana rabno. Waxay keentay kacdoon aada u fara badan. Waxaad arkaysaan Somaliland nabadgelyo darro baahsan oo kaga dhacday dhanka bariga, oo Khaatumo go'aankeygii ay maanta iyadu leedahay, Awdal State oo beesha Ciise iyo beesha Gadabuursina maanta halgan ugu jiraan sidii ay dhulkooga iyo degaankooga u maamuli lahaayeen. Waxaan halkan ka siinayaa talooyinka dhammaan dadka Somaliland wada degan. Waxaan leeyahay, waxaad ogtihiin beesha dhexe la'aanteed in Soomaali midnimadeedu aanay dhalin lahayn haddaanay iyagu qayb weyn ka soo qaadanin. Oo aad ogeydeen Faarax Omar, Sheekh Bashiir, taariikhda meel baal dahaba ka galay. Waxaa jira maanta dad magacii reerka raba inay ku ciyaaraan, sumcad xumo baahsanna faafinayaan, dadkuna dulmi ku qabo.
Waxaana loo baahan yahay dadku uu Ilaahay ummaddan ku ammaanay oo uu yidhi: "Waltakun minkum ummatan yadcuuna ila alkhayr", waxaad isku yeedhaan khayrka, ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna munkar. Kuntum khayra ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna can ilmunkar. Ummada soo saaro, ummadii khayr badan baad tihiin. Waxa fiican baad isfartaan, waxa xun baad iska nahidaan. Waxaan rabnaa in laga shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed, ma kala maarmaan. Arrinta delusionka ah ee cadifaysan ee aynu ka hadlaynay, ee ku saabsan qabyaaladda, ku saabsan siyaasadda, in meel la iska dhigo, dadkuna noqdaan dad Soomaaliyeed weeye, midnimada ay ka shaqeeyaan, dhiigga dadka muslimiintana xurmadiisa la siiyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gulfaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Karan TV, waliba Tafatira Xaamun, Suldaan Cali Cilmi, Suldaan